Maxay tahay sababta siyaasiyiinta beelaha Habargidir loogu diidan yahay in ay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya oo ay uga fursad badan yihiin kuwa ka soo jeedo beesha Abgaal? Heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Soomaalida oo dhan gashay uguna tashadeen beesha Habargidir in loo diido kursiga ugu sarreeya ee dalka. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaan muuqaalkii kan ka horreeyay idinkula wadaagay sababta siyaasiyiinta beelaha Majeerteen kadib Cabdulaahi Yuusuf ay mar dambe u noqon waayeen madaxweynaha Soomaaliya oo kuwa Mareexaan ay fursadda ugu badan u heleen, marakan waxaan idinkula wadaagi doonaa sababta siyaasiyiinta beelaha Habargidir tan iyo Cabdilqaasim madaxweyne loogu dooran waayey, ilaa iyo maantayna ay ugu dhibtoonayaan inay gaaraan kursiga ugu sarreeya ee dalka. Soo dhowaada, warbixintan dhexdhexaadka ah ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan fogeeya oo sheergareeya. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Runtii marka aad dib u milicsato 35-tii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya, hogaanka Soomaaliya loolan culus ayaa ka jiray, gaar ahaan kursiga ugu sarreeya ee dalka. Natiijooyinkii ka soo baxayna ma ahayn kuwo siman. Beelaha Hawiye, beesha Abgaal ayaa waxay noqotay beesha ugu fursadaha badan ee hogaanka qabanaysay, halka beelaha Habargidirna ay si joogto ah ugu dhacayeen inay tartankaasi ku guuleystaan. Su-aasha marka la isweydiinaya waxay tahay: war beesha Habargidir maxay u waayeen kursiga sare ee dalka? Maxayse Abgaal markasta fursad u helaan? Su-aasha qodobkaas jawaabtiisu waxa weeye, koowaad, jawaabta koowaad waxay noqonaysaa: Habargidir waxay la dhibtoonayaan qaladaadkii dagaalkii sokeeye ee dalka. Sanadkii 1991-dii Habargidir waxay ahayd beesha ugu xooga badan beelaha Hawiye. Bilowgii burburka dalka waxay qabsadeen Muqdisho 1991-dii. Waxay ahaayeen xooggii militari ama cududkii militari ee ugu badnaa ee beelaha Hawiye. Waxay gacanta ku hayeen guud ahaanba goobaha ilaha dhaqaalaha sida dekada, garoonka iyo dhammaan madaxtooyada. Waxayna ahaayeen hogaankii ama hormuudkii USC. Waxa ay yeesheen awood uusan yeelan qabiil kale dalka oo dhan. Habargidir waxaa la rabay awooddaas inay u adeegsadaan si qaran, balse maxay bilaabeen? Waxay bilaabeen markaasi dagaal ay la galeen beel kasta oo Soomaaliyeed. Markii laga soo laabtay dagaalkii Daaroodka ay la galeen, waxaa dagaal dhex maray Caydiid iyo Cali Mahdi. Waxay dagaal ku qaadeen Beledweyne iyo Xawaadle. Waxay duulaan ku qaadeen Marursado iyo Daynile. Waxa ay weerareen Jubbooyinka. Waxa ay weerareen Raxanweyn, Digil iyo Mirifle, beelaha Dir, Biyamaal iyo beelo kale oo badan oo Soomaaliyeed. Habargidirna waxay noqotay beesha ugu colaada badan Soomaali dhexdeeda, Hawiye dhexdiisa. Waxay dagaal la galeen ku dhowaad beel kasta oo Soomaaliyeed. Ma jirto xataa beelaha Madhibaan kama aysan badbaadin Habargidir. Natiijadaas waxay noqotay in Soomaalida oo dhan ay ku heshiiyaan, weliba heshiis qarsoodi ah ay ku galaan, in Habargidir aan madaxweyne dambe la siin. Tanina wuxuu ahaa aargoosigii siyaasadeed oo beeshaasi loo heshiiyey. Waxaana hool kasta oo doorashooyinkii Soomaaliya ay ka dhaceen, marka laga reebo Carta, isbahaysi kasta uu ahaa in madaxweynaha Habargidir ama musharax Habargidir dhulkale la galo. Abgaal ayaana fursadaasi qaadatay maadaama ay noqdeen beel dhexdhexaad ah. Markii Habargidir ay markaasi dhibano u noqdeen dagaaladii sokeeye oo hormuudku u ahaayeen, waxaa lagu shaabadeeyay dagaal ooge, beel dagaal ooge ah. Abgaalna waxay noqdeen kuwo colaada ka fog, waxayna ahaayeen Abgaal beel Muqdisho degan oo siyaasiyana jilicsan, oo beel lagu xanto, beel jilicsan. Waxay noqdeen beel ay aqbalaan Hawiye, Hawiye oo dhanna way aqbaleen. Waxay noqdeen beel xiriir fiican la yeelata beelaha Daarood iyo Soomaalida kale. Waxay heleen taageerada Dir iyo Raxan Weyn ayay heleen beesha Abgaal. Markaas Abgaal waxaa loo arkayaa beel nabadeed. Beelaha ugu badan Hawiyena way kasoo jeedaan. Hawiye dhexdiisana waxaa loo arkay hormuudka beesha Hawiye. Tanina waxay u saamaxday beesha Abgaal in ay madaxweyne isku badbedelaan saddex jeer. Madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey Habargidir wuxuu ahaa Cabdulqaasim Salaad Xasan. Waxaa loo arkayay Cabdulqaasim nin oday ah Soo shaqeeyey, wasiir ka soo noqday dowladdii kacaanka, dhanka culimmadana wadaad ah, qabqabla dagaalna aan ahayn, qofka keliya ee gadmi karay ee Habargidir Cabdulqaasim Salaad Xasan ayuu ahaa. Markii madaxweynaha Soomaaliya loo doortay Carta, inta uusan qabiil kale ka hor imaan, isagoo markaas ujeedooyinkii loo doortay ay ahaayeen inuu Muqdisho xasiliyo, madaxtooyada oo qabiilkiisu Habargidir ay joogeen inta ka qaado in uu nabadeeyo, nabadna kala dhex dhiga beelaha Habargidir iyo Abgaal iyo Soomaali iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo kulli nabadeeyo. Sababtaasaa loo doortay Cabdulqaasim. Waxaa mucaarad kala hor yimid beesha Habargidir dhexdeeda, gaar ahaan Sacad oo awoodda ciidan iyo madaxtooyada joogay. Afartiisii sanana waxay ku dhammaatay kilomitir 4, isaga oo markaasi door biday inuusan gelin dagaal Habargidir dhexdiisa ah. Waxaana markaasi Soomaalidu ay go'aansatay Habargidir xataa dhexdooda isma maamuli karaan. Istaraatiijiyadda noocaas ahna waxay soo baxday fashilkii hogaamineed ee ku yimid Cabdulqaasim Salaad Xasan muddadii 4ta sano ahayd ee la doortay, taas oo keentay in la yidhaahdo Habargidir ismana maamuli karaan, Soomaalina ma maamuli karaan, ha laga ilaaliyo jagada ugu sarreysa ee dalka. Cabdulqaasim wuxuu ahaa wasiir muhiim u ah dowladdii kacaanka, nin aqoon-yahana buu ahaa, nin wadaada buu ahaa. Waxaana xilligaasi Soomaalidu u arkaysay Carta nin qunyar socod ah, Hawiye midayn kara, magaalada Muqdisho ammaan ka dhigi kara, beelaha Hawiye iyo Daarood isku wadi kara. Cidda diidayna waxay ahayd Caydiid wiilkiisii, Allah u naxariistee, Caydiid wiilkiisii Maxamed Faarax Caydiid oo hadda nool. Waxaana beesha Sacad ay diiday inuu caasimadii iyo madaxtooyadiiba ku shaqeeyo. Halkaas marka waxay ku noqotay in afartiisii sano uu xafiiska joogay Cabdulqaasim uu ku shaqeeyo guryo filla ah oo kira ah, kilomitir 4-na uusan dhaafin. Cidda madaxtooyada u diidayna Abgaal ma ahan, Mursado ma ahan, Xawaadle ma ahana, waa Habargidir, waa Sacad. Sidaasaa hogaankii Habargidir ku jabay. Markii Habargidir marka go'aan bay qaadatay, way og tahay inaan la dooranayn, Soomaaliduna u tashatay, kii la doortayna iyaga uu ka shaqayn waayey. Waxay go'aan ku gaareen markay arkeen inay lumiyeen kalsoonidii beelaha kale, in Hawiye uusan raacsanayn, in Abgaal uu ka fursad badan yahay oo codadka ugu badan Soomaalidu ay ku kalsoon tahay Abgaal, in beelaha Daarood aysan marnaba cod siin doonin, in musharaxooda mar kasta laga wada cararayo. Musharaxa Habargidirka waa laga cararaya markuu kursiga markuu damca inuu tartamo waa laga cararaya. Waxay qaateen go'aan bay go'aan ku gaareen. Go'aankaas wuxuu ahaa, maadaama aan madaxweyne noqon weynay, Soomaalidiina ay naga hiilinayaan, sababtuna waa dagaaladii aan galnay, waa inaan dhisanno qof kale ama siyaasi kale, macnaha king maker. Waa inaan siyaasadda qof annagu aan dhisanno, aan taageerno. Habargidir maanta si cad bay uga tanaasuleen riyada madaxweynenimo, inay madaxweyne Soomaaliya ka noqdaan way ka tanaasuleen, iyagii xataa way aqbaleen. Hadda waxay doorteen inay taageeraan musharaxiinta Abgaal ama musharaxiinta Daarood, gaar ahaan Mareexaan. Mararka qaarkood Mareexaan bay taageeraan, sida doorashadii 2017 xisbiga Daljir ee Fiqi iyo hogaaminay Mareexaan bay taareen. Inay xukumad kasta ay ololahooda ka qayb qaataan, gaar ahaan siyaasiyiinta gadmaya ee beelaha Hawiye. Saacaddan wixii laga dambeeyana ay ka fogaadaan hurin colaad. Beeshu waxay noqon karaan wasiiro, taliyaal sirdoon, wasaaradaha amniga, dibadda way noqon karaan, laakiinse madaxweyne ma noqon karaan. Madaxweyne ma noqon karaan. Iyagiina way aqbaleen sababtaas. Haddaba sababahaas baa Abgaalna u fursado bateen marka la gaaro madaxtinimada Soomaaliya, Habargidirna ay saaxada looga waayey. Abgaal waxay ku guuleysteen inay noqdaan beesha ugu kalsoonida badan Hawiye dhexdiisay noqdeen. Codad badanna way ku tashadaan doorashada oo aan Hawiye ahayn, oo ay Daaroodka iyo ka helayaan iyo Digil iyo Mirifle. Waxaana loo arkaa beel ka fog qabiilka. Markii dagaalka sokeeye socday, Habargidir bay ahayn wixii warlordska ahaa, hogaamiyaal qabyaaladeedkii Habargidir bay ahayn. Sidaas ayayna beesha Habargidir u noqotay madaxda hogaaminaysa siyaasadda ku hogaaminayso beelaha Hawiye. Sidaas darteed Habargidir dhaqaale way haysaa, awood ciidan way haysaa, laakiinse sumcad ahaan siyaasiyan way saqiirtay.
Waana sababta ka dhalatay dhibaatooyinkii ay geysteen dagaalkii sokeeye ee dalka. Haddii la odhan lahaa Hawiye iyo Daarood baa loo dagaalay, Habargidir waxay dagaal ku qaaday qabiil kasta oo Hawiye ah oo ay colaad la gashay. Markaas Hawiyaha dhexdiisa xataa wuxuu aaminsan yahay inaan lagu kalsoonaan karin, haddii kursiga ugu sarreeya dalka loo dhiibana ay aargoosanayaan oo markaasi ay dhibaato gaarsiinayaan dalka. Markaas waxaa ku shaabadaysan beel woor loo dhah ama qabqable ama dagaal oga ah. Dhanka beesha caalamkuna kama gadmayaan. Saad la wada socotaan, Maraykanka ayaa ugu tulweyn waxa la yidhahda beesha caalamka. Beesha Habargidir Maraykanku wuxuu u arkaa cadowgiisa buu u arkaa. Sababtuna waa dagaalka Caydiid iyo Maraykanka ku dhex maray Muqdisho 93. Wuxuuna door bidayaa Hawiye marka la joogo beelaha Abgaal buu door bidayaa, oo xilligaas iyagu kala shaqeeyey sidii Caydiid loo fashilin lahaa oo Maraykanka iyagu raacsanaa. Habargidir isma arki karaan Etoobiyaan, ismana arki karaan Maraykanka, Kenyana isma arki karaan. Dowladaha beesha caalamku waxay ka aaminsan yihiin dhib, dad mataqaanaa mushkilad ah ayay ka aaminsan yihiin. 18-kii askari ee Maraykanka looga dilay Soomaaliyana waxay u gashay buug ayay u gashay, taas oo beesha caalamkuna markii la arkay musharax Habargidir ah laga ilaalinayo. Godobtii Maraykanka ayay dhibano u yihiin mar kale. Ilaan musharaxa marka laga soo tago Soomaalida dhexdeeda, waxaa la rabaa inuu ka gadmi karo waxa loo yaqaana beesha caalamka oo adduunka gumaysata, danaha Maraykanka ku shaqaysa. Maraykanka iyo Habargidirna waxay ku dagaalameen magaalada Muqdisho, gaar ahaan Jenaraal Caydiid xulafadiisii iyo Maraykanka. Maraykankiina waa looga adkaaday. Cabsidii xilligaasi Maraykanku iyo colaadii uu halkaasi ka qaadayna wuxuu kala duldhacay siyaasiyiinta Majeerteen, xataa aan dhehe Habargidir, xataa haddii uu Caydiid saaxada ka baxay. Taasna waa dhibaato kale oo haysato. Isku soo xooriyo, beesha Habargidir waxay dhibano u tahay inay hormuud u ahayd dagaalkii sokeeye ee dalka, iyadoon aan cafin cidna. Aad baan idin salaamaya. Qaybtoos idinkuna aragtidiina igula wadaaga.